Soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkaya ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkaya ku ilaaliye. Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Waxaynu nahay mid, waxaynu nahay mid, waxaynu nahay mid. We are one. We are one. We are one. Jaaliyadda Somaliland ee UK, madaxda, mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Waddani ee UK, mas-uuliyiinta xisbiga ee ka yimi dalalka kale ee Yurub iyo Maraykan, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xildhibaanada golaha wakiilada, mudanayaasha golayaasha deegaanka ee Ingiriiska iyaguna inoo yimi, dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqayaa sidii mugga lahayd ee aad noogu soo dhoweyseen dalweynaha Ingiriiska. Waxaa kaloo aad iyo aad idinka mahadnaqayaa sidan xafladda yaab kale aa u agaasinteen ee ashqaraarka badan, idinkoo isu dhan oo reer Somaliland. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa qabanqaabiyayaasha ama guddiga qabanqaabada ee xafladda. Somaliland 32 sannadood waxaan ku dhisaynay wadatashi, isu tanaasul, niyad wanaag. Tudhaale waxay caawa wax kasta uga baahi badan tahay isku duubni inaynu kaga baxno mashkeladaha faraha badan ee Somaliland maanta haysta. Waxaan idiin sheegayaa, wax isku ahaanshihiinna hoose ee reernimo, gobolnimo, deegaannimo waxaa ka weyn wax isu ahaanshihiinna Somalilandnimo iyo dalnimo. Walaalayaal, ujeeddada safarka iyagu waxay xambaarsanayd saddex farriimood: In jaaliyadda Somaliland ee qurbaha joogta aanu u keenno farriin midnimo, farriin walaalnimo, farriin wadajir, isku duubni ah, maadaama xisbiga Waddani uu u taagan yahay isu haynta dadka iyo dalka. Laba, waxaannu caawa u doorannay inaannu magaalada London, oo ah xuduntii bilowgii halganka Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhawaaqay halgankii SNM, inaannu annaguna caawa kaga dhawaaqno halgan cusub oo ah ku dhawaaqista kaambeynka doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2024 iyo doorashada isku sidkan ee ururada iyo axsaabta qaranka. Waxaannu kaloo u nimi farriinta saddexaad Inaannu la kulanno mas-uuliyiinta iyo madaxda dowladda Ingiriiska si aannu uga xogaal warranno xaaladda guud ee Somaliland. Xisbiga Waddani mowqifkiisu mar walba wuu caddaa. Waxaanu yahay inaannu qaranka kala simannahay arrimaha qaranka. Waxaa kale oo xisbiga iyo taageerayaashiisu ay diyaar u yihiin difaaca qaranka iyo shacbigiisa. Shacbiga Somaliland waxaan u caddaynayaa inaan ahay musharax madaxweynaha Somaliland. Kursiga aan u ordayo horena waanu sheegay, caawana jaaliyadda waxaan u sheegayaa inaanan anigu ku doonayn kursiga xabad, xoog iyo dhiig midna. Waxaan ku doonayaa tartan iyo doorasho xor ah oo xalaal ah. Sidaan hore u sheegay, kursiga aan doonayo waxaa igala qiimo badan nolosha qof muwaadin ah oo noloshiisa waaya ama dhiiggiisu daato. Sidaan hore u sheegay, anigu dagaal sokeeye oo hore maan gelin, haddana suurtagal ma aha inaan dagaal sokeeye galo ama taageero. Maanta Somaliland waxaa badbaado iyo horumar u ah kow, nabadaynta iyo walaalaynta shacbiga reer Somaliland, ka saarista qoqobka iyo kala qaybinta iyo qabyaaladda, nabadda iyo nabadaynta dadka walaalaha ah, taabogelinta iyo dhaqangelinta heshiiskii midnimada siyaasadeed ee beelweynta Habar Jeclo ay dalka kaga saartay murankii siyaasiga ah. Marwooyin iyo mudanayaal, beryihii int muddo dhoweyd dalka duruufo badan baa ku gadaamnaa oo qaarkoodna madaxdii iga horraysay guddoomiyuhu ku jiraa sheegsheegay, laakiin anna aan isdultaaga dhowr qodob. Muddooyinkii ugu dambaysay duruufaha ama dagaalku ha sababo ama maamul xumadu ha sababto ama musuqmaasuqu ha sababo, waxaa ku dhacay hoosudhac dhaqaale iyo sicir barar xadhkaha goostay, xaalad amni darro iyo dagaallo sokeeye, khilaafyo siyaasi ah iyo dib u dhac doorashooyin, isku dhacyo bulsho iyo xasillooni la'aan werwer ku haysa qof kasta oo jecel horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Khasaaraha soo gaadhay ciidanka qaranka oo aannu aad uga xunnahay, xukuumadduna ilaa maanta aanay uga warbixin shacbigeeda iyo ciidanka midna. Ictiraafka oo sidii halkan laga sheegayey meel dhow soo gaadhay oo maanta dhawaaqiisii xukuumadda Kulmiye ay iska ilowday. Waxaan doonayaa inaan sawir idinku tuso Golaha Guurtida Somaliland. Had iyo jeer sheekooyinka marka la soo qaadanayo Burcaa la soo qaadaa, marka reer Burco raalli ha noqdaan. Waxaa la yidhi laba nin baa murmay, dabeedna way kala bixi waayeen. Dadkii hareeraha joogay bay eegeegeen, dabeedna nin gadh weyn bay arkeen oo keligii meel fadhiya. Dabeedna waxay dhahan, "Waa ninkaa inoo geey gadhka weyn." Ninkii bay u yimaadeen, waxay dhahan, "Dadkaanu kaa doorannay Maxaa igaga doorateen buu yidhi. Garhka weyn buu yidhi. Garhku kaa moodaysaan maaha buu yidhi. Marka waxaan leeyahay, horta guurtuu taynu moodayno maaha, guurtidii Sheekh Ibraahim maaha, guurtidii Sheekh Axmed Furre maaha, guurtidii Sheekh Goodaad maaha, guurtidii Cabdiwaraabe maaha, guurtidii Dhugad maaha, waa guurtidii Saleebaan iyo Indho Indho. Waxaanse u sheegaya, waa gole dastuuriya guurtidu, waxay leeyihiin waajibaad dastuuriya. Waxaan ugu baaqayaa inay waajibkooda dastuurigaa gutaan, xeerkaana ka gutaan. Dastuurku wuxuu xadiday muddada golu haysan karo xeerka, muddadana ay ku dhaqmaan, waajibkoodana ka gutaan haddii aan la yidhaahdo. Anigu shakhsiyan muwaadiniintay taageersan iyo kuwa aanay taageersanayn uma kala aqaano laba muwaadin, waxaan u aqaanaa hal muwaadin oo ay naga dhaxayso tale ka weyn kursi iyo cod. Shacbiga Somaliland waxaan jecelahay inaan la wadaago laba qodob oo kale intaanan soo gunaanadin hadalkayga. Mid waa colaadda cusub ee ka jirta deegaanada hadda Boqdharkayn iyo Qorlugud. Anigu shakhsi ahaan iyo xisbiga Waddaniba mowqifkiisu waa in dagaalka nabad laga horraysiiyo. Sida oo kale waxaan si cad u sheegayaa inaan ka soo hor jeedo in dagaalka loo beddelo mid beelo ka dhaxeeya ama beeluhu isku duulaan. Falalkii ka dhacay Qorlugud ee dad shicib ah waxyeello loogu geystay, xoolana lagu dhacay, iyo weerarkii koowaad ee deegaanka Boqdharkayn lagu qaaday waxay ahaayeen falal liddi ku ah nabadda. Waxay ahaayeen ficillo laga baaqsan karayay. Weli waxaynu joognaa wakhti aynu khasaaraha xakamayn karno. Nabadda beelahaas oo sinaan oo sinaba aan u kala maarmi karayna nabad ka dhalin karaan. Taas ayaan ku baaqayaa, taas ayaa mudan in la taageero. Nabadda ayaa ina wada deeqda dhammaanteen. Cidda nabadda iyadu diidda ee gardarro wadda waa inaynu meel uga soo wada jeedda. Garaad Wiilwaal waxaa laga hayaa rag wax walba ku dayayo, walaal wuxuu ku dhaamo waan waaye. Inanka deggan Buqdharkayn iyo ka Yeyle deggani waa ehel. Waxaan u sheegayaa inanka jooga Yeyle, haddii uu ku soo duulo Buqdharkayn oo uu dadka jooga laayo, magaaladana gubo, waa inuu xisaabta ku darsado dadka jooga Yeylena inaanay badbaadaynin, magaaladuna badbaadayn. Waxaa loo baahan yahay dadka walaalaha ah ee dariska ahi inay nabad ku wada noolaadaan. Dagaal kasta oo dheeraada, dagaalkii labaad ee dunidana ka soo qaado ee 20-ka milyan ku dhinteen, nabaduunbaa ka dambaysa. Marka dagaalka intay ku dhiman lahaayeen kumanaan, waxaa fiican inaynu maanta nabadda qaadanno oo kumanaankii dhiman lahaa aynu badbaadinno. Xukuumadda Muuse Waxaa saaran mas-uuliyad weyn. Qarannimada ay ummadda Somaliland mas-uulka uga tahayna waxaad mooddaa inay farahooda ka baxayso oo ay sii burburayso. Shacabku ka yeeli maayo. Taariikhduna saamixi mayso inay ilaalinta ammaanka shacabka oo dhan iyo kala ilaalintooda oo ahaa waajib saaran ay mas-uuliyaddaasi ka baxdo. Haddii gudashada mas-uuliyadda meesha ka baxdo oo muwaadiniintu ammaankooda ka webiyaan oo gacantooda adeegsadaan, waxaa caddaan ah in xukuumadda ka mas-uul noqon doonto burburka heerka dawladeed, ciidan iyo sharci, isdhexyaac iyo nidaamka dhexe oo lumaa. Waxa ka dhasha inaguma cusba oo waayo arag ayaynu nahay. Xukuumadda Kulmiye markay xilkeedii gabtay, looma baahna inay ku dhuumato inay shacbiga tidhaahdo ciidamo madaniyaan taageeraya. Iyadaa ka mas-uula muwaadinka ammaankiisa, ammaanka reerahana iyadaa ka mas-uula. Ugu dambayn, waxaa ku soo gunaanadaya halkan waa kii boqorkuna ka hadlay, mas-uuliyadda xisbiguna way hadleen. Maadaama aanu halkan kaga dhawaaqnay ololihii doorashada isku sidkan ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaannu jaaliyadda ugu baaqaynaa, fariinna u diraynaa dhammaan jaaliyadaha, maadaama aanu halkan ka noqonayno, inay u diyaargaroobaan kaambeynka doorashada madaxtooyada iyo doorashada isku sidkan. Somaliland ha noolaato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.